Fadhigii golaha deegaanka ee degmada Burco ku mudaysnaa inuu dhaco maalinta berriya oo ah Sabti, bishan oo ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2021-ka, ayaa la sheegay in la baajiyey kadib markii amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Afyare oo ka hadlay arrintaasi ayaa ku tilmaamay baajinta fadhiga xildhibaanada mid la doonayo in xiisad lagaga abuuro gudaha magaalada Burco. Waxaanu wasiir Maxamed Kaahin ugu baaqay in arrintaasi dib uga laabto, islamarkaana wakhtigeedii loo daayo.
Waxa aanu xilligan shirka jaraa'id aan u qabtay war magaalada caawa soo galay oo kacdoon iyo buuq badan aanu magaaladii ka dareemayno. Markii warka aanu helnay, waxaan u tagnay badhasaabka annagoo ah xusbiga Wadani mas-uuliyiintiisii iyo xusbiga UCID baan u tagnay. Badhasaabku warkaa wuu noo xaqiijiyey dibudhigistii isdoorashada iyo dhaarta xildhibaanada wuu noo xaqiijiyey. Wuxuu noo xaqiijiyey in wasiirka arrimaha guduhu soo amray, sababna muu raacin. Aroortana qoraalkeedii lasoo diri doono. Waa degmada qura eeda ay harsanayd ee berrita u cayinay inay isdoortaan oo la dhaariyo. Uma baahna magaaladu rabshad, uma baahna wax laga dhex dayo, uma baahna 13-ka xildhibaan wax la dhex geliyo. Waxaanu leenahay doorashada sideedii ha loo qabto, dhaarta sideedii ha loo fuliyo, wakhtigii cayinaa ha loo cayimay ee maxkamadda iyo wasaaradduba u cayintay ha lagu qabto. Waxaanu aragnaa inaan waxaan munaasib ahayn la soo gelinayo. Waxaanu aragnaa in iska horkeen la wado. Haddii taasi dhacdo, waxaa ka mas-uula ciddii hawshaa soo dhexgelisay, waxna kuma dhex jiraan. Waxaanu leenahay 13-ka xildhibaan ha loo daayo isdoorashadooda, dhaartooda, sharcigooda. Magaalooyinkii kaleba waa laga wada qabtay, dhammaantoodba way isdoorteen. Wax Burco u gooniyii ma jiraan, wax laga dhex baadhayaanama kuma dhex jiraan. Dadka yaan la kicinin. Xildhibaanadu hawl wacan bay soo galeen, tabcaan weeyaan. Dowladda doorashada si wacan bay u soo qabatay. Hawshaa mas-uuliyaddeeda madaxweyne waxaanu leenahay sideedii ha loo qabto, ha laga daayo faragelinta, ha laga daayo baarbaarista, ha laga daayo dibudhigista. Wax allaala wax ku jiraa ma jiraan. Hadday taasi dhacdo, dee cidda ka mas-uula iyuunbaa ka mas-uula, ciddii amarkaa keentay baa ka mas-uula. Waana laysdooranayaa, waana laysdhaarinayaa haddii dee la arki waayo inay wax saxa la wado oo barnaamijyo kale lasoo dhexgeliyo. Kitaabku meel walba wuu yaallaa, waana la doortay. Maxkamadu way soo ansixiyeen, komishinku wuu soo ansixiyey. Wax laga dhex baaraya laga dhex daaya baanu leenahay. Iminkaba way ka digaynaa. Xilligaa waxaana soo kiciyey dee waxa aanu ka soo qaadnay barasaabka afkiisa ee wasiirka arrimaha gudaha ka soo baxay ee wax allaala waxa ku jira aanu jirin. Ha laysu daayo 13-ka xildhibaan, ha la daayo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leenahay magaaladaad u dhalatay weeyaan, waxba kuma dhex jiraan buuqeeda, eedeedana waxba kuguma jiraan. Faraha ka qaad, ha laysdoorto, ha laysdhaariyo. Hawshaasna iyo wasiirkii magaaladiisu ay ahayd dee magaaladiisi ahayd yaanay ku duulin eedeeda iyo arrinkeeduba. Hawshaa waxaanu leenahay xilligii loogu talagalay ha la qabto. Haddii la qaban waayo, dee wixii wax ka baadhaa ka mas-uula. Wasiir, adaana hawshaa lagugu calaamadeeyey maka waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waa magaaladaadii. Faraa ka qaad odaynimo iyo wasiirnimo, faraa kaga qaad baanu ku leenahay. Hawsha sidaa 13-ka xildhibaan ha laysu daayo. Hawshaas aroorta sidii lagu talagalay haw dhacday jadwalku ahaa baanu leenahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.